Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa aniga Abdishaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku barano, saaxiibayaal, sida looga iibsado coinka markuu cusub yahay websitekiisa ama pagekiisa sida looga iibsado ayaan ku baranayna. Sidaan muuqaal hore ku aragnayba, token cryptada tan la yiraahdo Osaka AI ga oo cusub waxay hadda ku jirtaa presale, welina lama soo gelin exchange-nada. Marka sidee fursadaas hadda uu bixinayo coinkan looga faa'iideysan karo oo loo gadan karaa? Waa marka waa su-aal ayna weydiiyeen saaxiibada pageka ee ku xiran channelka. Marka waxaan rabnaa inaan tuso qaabka looga iibsanayo website-ka ayaan rabnaa inaan tuso. Ugu horreyn, sida hadda inay muuqata, wuxuu leeyahay "Connect wallet", walletkaa ku xir website-kan. Horta ugu horreyn waxaa laga rabaa inaad leedahay wallet haystid, ama Binance wallet ha ahaado, ama Trust Wallet ha ahaado, ama MetaMask wallet ha ahaado. Waana haysta soo degsata. Haddii kuwan hadda Binance Wallet wuxuu ku dhisan yahay exchange-ga Binance ayuu ku dhisan yahay isagu, laakiin Trust Wallet iyo MetaMask iyo waa ka baxsan yihiin, ma garanaysaa? Waa inaad la soo degtaa horta ugu horreyn wallet, waa inaad la soo degtaa. Haddii kalena waa inaad isticmaashaa Binance ayaa uu leeyahay wallet leh ku dhisan oo la yidhaha Binance Walletka. Meesha ku muuqanaysa labada feature ee midna ku qoran tahay exchange, midna wallet tahay, labadaas tan walletka aad dooro. Kabacdina wuxuu ku abuuraya abuuro walletka samayso Binance. Kabacdina qaabka saasa marka ku haystaa wallet ku haystaa. Kuwana waa kuwa lala soo dego, gaar loo samaysto, qaab laysaga gaar loo isu diiwaan gasho, ma garanaysaa, weye walletyadu. Marka anu waxaan rabaa inaan ku tuso Binance Wallet sida loogu iibsado token cusub aan ku jirin exchange, sida Binance Wallet loogu iibsado ayaan rabaa inaan ku tuso. Marka waxaan rabaa mobilkayga inaan ku tuso qaabka. Horta marka hore ugu horeysa procedure waxaa la rabaa kow, tokenkan halka waxaan ka muuqato waxaa lagu iibsan karaa coinkan, waxaa lagu iibsan karaa Ethereum, USDT, USDC, laakiin waxa arrinta saxda waxay tahay Ethereum keliya lagu iibsan karaa oo default. Waxaa markaa isku xiro walletka, ku xiro walletkana, kusoo xiro pageka ayaa waxaa ogaanaya Ethereum keliya inay default tahay lagu iibsan karo. Hadda ka hor ayaan waxaan ku arkay Rufi USDT ku iibsan siri, waa iga diideen. USDC baan usii bedelay, waa iga diideen. Marka dambe waxay aqbaleen Ethereum keliya inaan ku gato. Marka maxaad samaynaysaa? Kow, maxaa lagaa rabaa? In aad haysato Ethereum, ama haddii aan haysan USDT ku iibso, Ethereum iibso, $15, $20, intaa rabto inaad aad u iibsan kartid iibso. Markaad iibsato, waxaan arkaynaa qaabka marka Ethereumka looga soo wareejinayo exchange-ga, loogu wareejinayo walletka oo Binance Wallet loogu wareejinayo. Haddii aad rabto Trust Wallet u wareejinaysana, aad sidaas kale Trust Wallet u wareejiso ama MetaMask aa u wareejisid. Laakiin shardi waxa ah, waa arkaynaa, waxaan ku arkaynaa qaabka marka hore lasoo iibsanayo Ethereum. Markii laga soo wareejinayo exchange, waa in lagu wareejiyaa, la isticmaalaa network Ethereum kaliya la isticmaalaa. Caqabada jirta markaa jirta waxay tahay Ethereum waxay leedahay network fee-geeda ama gas fee waxa la yirahdo ayaa qaali ah. Arrintaas caqabadaha, laakiin waa inaad ku tala gashaa feegaas inaad bixisid haddaad rabto inaad gadatid coin aan ku jirin exchange-nada, garanaysaa? Marka aan tagno marka ugu horreyn, marka saaxiibayaal, intaanan bilaabin, marka haddii muuqaalka aad daawanaysid, fadlan ugu horreyn muuqaalka subscribe kuna haddaa ku cusub tahay, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow hoos noona sii faafi. Aad baa mahadsantihiin. Marka aan tagno exchange-geena.
Anu waxaan isticmaalayaa Binance Wallet ayaan isticmaalayaa. Binance Wallet ayaan ku dhufanayaa. Okay, exchange-ga ayaa hadda joogaa, exchange ayaan joogaa. Halka waxaa ku qoran exchange, saan sheegay, exchange iyo wallet. Ani marka way abuuranaya almost walletkan ku dhufanayaa. Meesha ku qoran tahay Binance Wallet ayaan hadda tegayaa. Binance Wallet waxay ku jirta 0.0013 ayaa ugu jirta dollar. Waxaan rabaa marka inaan kusoo darsado USDT, inaan kusoo shubtaa rabaa oo exchange kasoo qaato. Halka ay ku qoran tahay asset ayaan ku dhufanayaa. Waxaan dhahay receive ayaan leeyahay. Xagee bay iga imaanaysaa? Binance ayaan ka helaa, from Binance. Okay, waxaan rabaa inaan soo gasho marka Ethereum. Ani kasta in Ethereum igu jiro network fee uu iga yaryahay, laakiin tusaale ahaan baan tusaya, hadhow waa arki doontaa idinkuna. Marka haddaad rabto inaad marka Ethereum kasoo wareejisid exchange-ga oo aad u wareejisid walletkaaga, ma isticmaali kartid BNB Smart Chain, ma isticmaali kartid. Waxaa kale isticmaali kartid waxay ogoshahay Ethereum to Ethereum. Ethereum isticmaal, Ethereum network ayaa isticmaalaysaa. Networka markaan ku dhufsado, halkan uu keenayaa. Halka ay ku dhufsantahay inta aan haysto Ethereum, halka max ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Intaasaan Ethereum hadda haystaa. Marka waxaan leeyahay withdraw ii samee. Wuu iga diiday halka casaan. Marka withdraw must be at least 0.02 waa inuu yahay, waa yar tahay Ethereum igu jirta. Adiga marka hadda Ethereum iibso, $20 ugu yaraan iibso Ethereum. Kabacdina Wuu kuu soo gudbinaya, waayo network kaa goosanaya. Kabacdi $15 ayaa wareegsanaysaa. Shanta kale laba ka mid a doolar wuxuu kaaga goosan doonaa network fee ayuu kaaga goosan doonaa ama khidmadda. Marka aniga hadda ma samayn karo, laakiin waxaan rabaa kaliya in tus qaabka loogu soo wareegsanayo iyo qaabka lasoo xiray. Okay, waan ka noqonaya, waxaan tagayaa coin kale ayaan soo wareegsan karaa ayaan dooranaya. Waxaan wareegsanayaa BNB ayaan walletkayga dhiganaya. BNB so waa very easy. BNB Smart ayaan ku dhufanaya. Okay, networkaas ayaan isticmaalaya. Continue ayaan leeyahay. Inta BNB haysto ayaan halka ku dhufanaya. Okay, waxaan kusii dhufanaya withdraw ayaan leeyahay. Orderkan marka confirm garay buu leeyahay. Orderkan BNB Smart Chain ayaan isticmaalaya. Intaas waa addressku. Amount la baxay waa 0.0084. Khidmadda tago goos inta uu sheegaya. Confirm ayaan leeyahay markaas. Okay, wuxuu leeyahay verification ayaa lagaga rabaa. Verification ayaan ku sameynaya. Verification inama tusayo. Verification waa adu pattern hadduu kuu xiran yahay, qaabka adu verification u samayn jirtaa ayuu kuu sameynaya. Okay, go wallet ayaan iska leeyahay. Hadda marka waan soo wareegsaday. Wuus hadda intii baa igu jirta moogta. Marka hore aan ku bilaabo 0.01 ayaa ku jirta. Hadda isoo gashay wata 0.54. Okay, 0.54 marka isoo gasho waan haystaa. Hadda marka walletkayga waan ku haystaa, lacag waa igu jirtaa. Maxaan marka sameynaya? Waxaan isku xiraya walletkan. Walletkayga waxaan ku xiranayaa, walletka website-ka ayaan ku xirayaa saan u gato Osaka ay ahayd. Okay, halka ay ku qoran tahay scan ayaan ku dhufanaya. Scan waxaan rabnaa isku xiro. Kana waxaan kasoo dooranaya page-kan, waxaan kasoo dooranaya walletkan soo dooranaya. Pageka waxaan ka dooranaya walletka. Halkaas waxaan ku dhufanayaa Binance Wallet ayaan ku dhufanayaa. Marka waa scan garaynaya, almost waa isku xirmeen labada. Confirm baa dhaxaya. Okay, hadda waa igu xiraya. Marka halka waxaan kusoo qoray "You are connected", waa ku xiraa. Marka hadda shaqada waxay ka soconaysaa pageka. Qaabkaas ayaa marka loosugu xirayaa ugu horreynta, qaabkaas loosugu xirayaa. Okay, aan tagno marka pageka qaabka loo iibsanayo marka.
Okay, hadda marka waan kusoo xirtay walletkaygii, waan kusoo xirtay website-ka ama pageka. Halkaas sida ka muuqato, halkaas waa walletkaygii. Halkaas marka haddaan rabo inaan jaro, disconnect ayaan leeyahay. Halka walletkayga ku xiran waa ka halkaas lambarka. Awal waxay ahayd connect wallet, halka meesha number bay suuto waa wallet number, waa addresskii walletkayga halkaas. Saa hore aynu ku sheegay, Ethereum waa default ah, soo ma jirtaan? Ethereum waa default. That means waxaa ku gadan kartaa waa Ethereum. Marka intaad rabto Ethereum kugu jirtaa soo gadatay ayaa halka ku qoranaysa. Haddaa soo gatay wax yar baa laga yaabaa inaad kuu goysaba lacagtaadu $15, 0.04 oo kale baa halkaa gelinaysaa. Inta Ethereum inta ii goynaysa fiiri. Haddaa 0.0 inta ii goynaysa fiiri, 700 iyo markaa aad u yartahay waxay ii goynaysaa intaa. Marka ay xoogaa roon tahayna waxay ii goynaysaa intaas 5600 iyo si halka muuqata 652 xabo oo Osaka ayay jaraysaa. Markaas saas kale aan sameeyo, marka waxaan leeyahay halkaas yes ayaan leeyahay, waan u baahanahay. Halkaas meesha ku qorta yes ayaan leeyahay, waan fahmay. Waxaan dhahayaa markaas buy token ayaan dhahaya. Hadda wuxuu leeyahay payment token amount should be less than token, magaraysaa ayuu leeyahay, waayo inay ugu jirin, magaraysaa. Halkaas waxaa ku jira zero. Qiimaha hadda wuxuu joogaa Osaki 0.03 ayuu joogaa, marka iguma jirto, magaraysaa. Haddii marka qaabkaas fudud ayaad ugu soo xiranaysaa, qaabkaas halkaas bay ka dhahaysaa. Markaas qaabka fudud baana u iibsanaysaa. Waxaan balanayaa inaan fahnay qaabkaas, qaabka la isugu soo xiranayo. Ugu horreyn waxaa muhiimaddu waxay tahay ina walletka, labada wallet, walletka kusoo xirto, pageka kusoo xirtid, Ethereum inaad soo gadatid. Ethereum markaad soo iibsatid kabacdina aad usoo wareegsid walletka adigoo isticmaalaya Ethereum network kaliya isticmaalaya. BNB ma isticmaali karta. Haddii kale wuu kaa diiday BNB. Haddaa network kale uu ku wareejisid oo aan ahayn Ethereum, wuu kaa diidayaa, magaraysaa, oo hadhow kuma gadan karaysid. Marka Ethereum network isticmaal. Marka saaxiibayaal, qaabkaas fudud ayaa loo iibsanayaa. Haddaad doonaysid inaad ka gadatid token ama coin aan soo gelin exchange, haddaad doonaysid inaad gadatid, marka ugu horeysa procedurekaas raac. Marka intaas yar ayaan rabay saaxiibayaal in la wadaago. Aad baa umahadsan daawashadeena. Marka haddii muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saara, haddaa ka like noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.